Shirka maanta ka furmaya Villa Soomaaliya maxaa laga filayaa? Sidoo kale mucaaradku maxay la shir tegi doonaan? Xoga aynu ku helayno ilo wareedyo u dhow dhanka mucaaradka, sidoo kalena aynu ka dheehanayno hadal uu xalay ka jeediyey xarunta Xalane Hotel ku yaala madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo halkaasi gogol ugu sameeyey oda dhaqameedyada kasoo jeeda ee koonfurta, gaar ahaan aagaga Muqdisho, ayaa waxa uu ahaa hadalkan.
Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey, kuwii kalena waa laga adkaado. Haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadeedu waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kale oo dhan macno ma leh.
Mucaaradku waxaa la yidhi maanta qodobka ugu weyn ee la shir tegi doonaan waxa uu noqonayaa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorasho dadban ha laga qabto ayay la shir tegi doonaan. Qorshahaasoo ah qorshihii loo diray mid ka bedelan iyo shaqo aan shaqadoodii ahayn. Maxay dhihi jireen? Isma oga ogaal daran aqal kale aslaysaa. Yacni maxaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ka quseeya doorashada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Waa su-aal aada la isu weydiinayo. Ma shaqadoodiiba? Waa maya. Yacni Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradka ayuu ku dheeldheelayaa kadib markuu waayey qaab doorasho uu kusoo bixi karo lagu qabanayo oo ka hirgeli waayo ajandihiisii doorashada uu ku doonayay. Markuu ka hirgeli waayo gudaha Muqdisho, quus buu taagan yahay. Hadaladiisii xalayna waxaa ka muuqday quus weyn. Marka mucaaradka inuu ku dheeldheelo ayuu go'aansaday. Iyaguna haddee dad madaxa kor u qaadayo, war waxaanay nooma cuntamaan inaan la shir tagno dhahaya ma aha. Yacni sheekadoodu waxay u badan tahay haye boos, maadaama uu yahay booska Imaaraadka iyaga u qaabishan, ma dhihi karaan maya. Booskaada amaradiisa mararka qaar waa la diidaa sida quruxda badan oo waxbaa la saxaa, laakiin iyagu xitaa wax ma saxayaan. Isaguna Siciid Deni waxa uu doonayaa shirkaba dhanba inuu fashiliyo maadaama uu danihiisii ka dhex waayay. Marka waa isku day ugu dambeeyey. Siciid iyo mucaaradku waa ay og yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan kala hadlaynin doorashada madaxda maamul goboleedyadaas, uusan iyaga kala xaajoonin. Hadduu kala xaajoodana madaxweynuhu waaba qaldan yahay. Shaqo nin kale u taalla inaad nin kale kala xaajoota sax ma aha. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah Siciid Cabdulaahi Deni sanada kor wuxuu lahaa Puntland waxaan ka qabanayaa doorasho qof iyo coda ayuu lahaa. Haddana waxa uu dowladda Soomaaliya ku dirqanayaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle doorasho dadban waa in laga qabtaa. Ma soconaysaa? Anigana doorasho qof iyo codaan rabaa, adinkuna doorasho dadban u laabta, gadaal baan idiin celinayaa, aniguna inaan horay u socdaan doonaya. Ma soconaysaa hadalkaas? Yacni Siciid wuxuu aaminsan yahay haddii barnaamij noocaas oo farsamo farsamaha oo doorasho toosa la qabanayo yaan lagaaga hormarin adiga ayuu aaminsan yahay. Laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle hadda waa ay u diyaarsan yihiin iyo Koonfur Galbeed inay doorasho qof iyo coda galaan. Wixii dastuur iyo doorasho federaal laga hadlayay waxay kusoo ururayaan doorashada dowlad goboleedyada hana laga hadlo annaga. Yacni waxay leeyihiin maamul goboleedyada sharci hadda kuma joogaan, waa inay doorasho galaan ayay waxay kala hadlayaan dowladdii federaalka. Taasina waxay u taallaa shucuubta iyo maamuladaas iyo dowladda dhexe ayay u taallaa iyo madaxdooda maamuladaas. Yacni Galmudug hadda waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay baarlamaan, golo wasiiray leedahay. Cidda doorashadeeda lagala hadlaynaana waa iyaga, laakiin ma ahayn Siciid Cabdulaahi Deni. Midda kale, Siciid Cabdulaahi Deni shaqadii reer Puntland u idmadeen ma tahay shaqadan iyada ah? Ma aha. Weliba tii uu ay u idmadeen oo reer Puntland waa uu kasoo tegey, uu kasoo baagamuudeeyey, Muqdisho baagamuudo ku joogaa in muddo ah. Waxa uuna ka shaqaynayaa oo leeyahay in la doortaan ka shaqaynaya isagoo xogaagiisa wata. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa kamid ah: ma shacabka reer Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa mucaaradka ka dalbaday in doorasho loo qabto? Waa maya, shaqadooda ma aha. Ma iyagaa guddi doorasho ah? Waa maya. Yaa u dirsaday hee? Waa shaqa aan shaqadoodii ahayn. Gabadhii saaxiibkeedii dhintay, ninkay jecleed baa ka dhintay oo aysan ciddu la ogeyn. Marka baroortii iyo ooyintii waxay ku aadsatay xilli orgi bahal cunay. Baroorta orgiga ka weyn sheekada la yiraahdo waay. Alla orgiga, alla orgiga ay leedahay, laakiin maskaxda waxaa ku jirta alla wiilkii dhintay ayay ooyintu asalkeeda daaran tahay. Mucaaradka iyo tiimkan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, alla doorashada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku hayaan kama aha Arrintaasu ujeed, laakiin shirkan ayay doonayaan inay burburiyaan. Ajandihii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socon waayey, marka waxa uu rabaa inuu dib u laabto. Laakiin waxyaabaha la isweydiin waxaa kamid ah madasha samata bixinta iyo tiimkaasi asal ma doorshayaal miyaa sidoodaba? Iyagu waxma bedeli karaan. War annaga doorasho dowlad goboleed oo kale waxba nagama quseeyaan, federaal ma ka doodi karna iyo dastuurka. Waxaa kaloo intaas loo marayaa, ugu yaraan waxaa isleeyahay Xasan iyo tiimkiisa ku riixa ama dowlad goboleedyadaas ku riixa doorasho dadban, ku riixa doorasho dadban ha qabtaan. Yacni doorasho dadban haddii halkaas laga qabtana, federaalku doorasho dadban ayuu isaguna aadi doonaa. Halkaas ayaa loo digay damleya. Waxaana la ogyahay doorasho toos inaan waxba lagu helaynin, alaab yaroo la qorqortaa loo dagaalamayaa. Marka taasina ma soconaysa. Haddaba adiga aragtidaadu, shirka maanta Siciid Cabdulaahi Deni oo Galmudug doorashadeeda ka hadlaya haddii uu barbaro, eedayaa leh? Ayagu waxay doonayaan in eedda u saaraan Xasan. Ma suuragelaysa? Aragtida inuu muhiim xagga hoose faanada ugu reeb. Wasalaamu calaykum.